Tacsiyeynayaa. Xaqiiqatan geerida sheekha waxay ahayd arrin aada u naxdin leh, waxay ahayd thulma iyo fangar ku timid islaamka, sida axaadiis badan ay caddaynayso oo nabigeena laga wariyey sala allahu calayhi wasalam. Sheekhu cumrigiisa oo idil wuxuu ku bixiyey khidmada diinta, weligii wax adduunya kuma mashquulin, cumrigiisa oo idilba khidmatu diin buu ku bixiyey, khidmatu shariicati waariiqa ayuu cumrigiisa ku bixiyey. Fakaana shaykha ashariicati walariiqati walxaqiiqa, fakaana murshidan wa musallikan wa murabbiyan ayuu ahaa, fakaana caaliman caabidan warican, wanashhadu bidalik, arrintaas ayaan ka marqaati kacaynaa, walaa nuzaki cala Allahi axad. Fakaana khilan wafiyan lilwaalidi calayhi raxmat ullah, isaga iyo waalidka xiriir weyn baa ka dhexeeyey oo saaxiibtinimo ah. Xiriirkaas waxaa calaama u ah inuusan ziyaaradiisa ka baaqan jirin fi kulli sana, ilaa inay uun markaa waxa weeye arrin uu la soo bixi kari waaye ku dhacda maahine, wuu imaanayay markasta ziyaarada waalidka ayuu imaanayay, kusoo noqonayay ilaa markii u dambeysay ziyaaradii ugu dhoweyd, maaragtay hadda 2 bilood oo kale laga joogo, isagoo xanuunsan oo markaa Kenya joogo, Nairobi joogo, markay ziyaarada waalidka soo gashay wuxuu go'aansaday inuu ziyaarada imaado, usan ka baaqanin. Xitaa gaariguu qaban waayo, tareen buu soo raacay. Marka ziyaaradaasna waxay noo tahay annaga binisbati ilayna ka xajat alwadaac oo kale noo tahay. Nabigeenna waa tii uu lahaa xajat alwadaac, lacallii laa alqaakum bacda caami haada, waxaa laga yaabaa sanadkaygan oo kana kadib inaan idinla kulmin baa laga yaabaa, waa tii uu lahaa. Xaqiiqatan sheekhu wasiyaad noocaas oo kale ah ayuu noo jeedinayay. Wuxuu lahaa maaragtay waxaa laga yaabaa sanadkan kadib inaanan kulmin, dib dambe inaanan u kulmin baa laga yaabaa, mar dambe inaan kulmi weynaa suuragal ah. Erayo saas oo kale ayuu nagu wadaacayay sheekh. Wasiyaad fara badanna wuuna siiyey oo musajal oo duuban oo insha allahu sawdkiisa aad ku maqli doontaan. Runtii geeridiisu waxay nagu noqotay wax argagax ah oo markaa waxa weye qalbigeena ta'thiir iyo saameyn ku yeelata. Laakiin waxaan leenahay kullu nafsin daa'iqatu lmowt, waxaan isku sabarsiinaynaa kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu man calayha faan, kullu shayin haalikun ilaa wajhah. Haddee rasuulkeennii baa Ilaahay oofsaday sala allahu calayhi wasalama, isagaa ta'asi inoogu filan. Falow kaanat iddunyaa taduumu liahliha lakaana rasuulu llahi xayan wabaaqiya. Haddii kol rasuulka Ilaahay oofsaday, ambiyadii kasii horreysay, saxaabadii susubanaa Ilaahay oofsaday, saalixiintii iyo saadaadkii waaweynaa Ilaahay oofsaday, haddee ma aragtay qof kastoo noolba sidaasunbuu Ilaahay u oofsanayaa. Qof kastoo oo nool waa dhimanayaa, walaakin bifaqdi shaykhina musiibatun cudmaa. Sheekhayna dhimashadiisa waxay nuu noqotay musiibo weyn, musiibatun fi lislaam weeye, musiibatun fi ddiin weeye. Marka waxaan leenahay faraxima allahu shaykhana, sheekhayna Ilaahay ha u naxariisto, wa acazahu wa akramahu wa adkhalahu fi aclaa firaadiisi aljinaan maca annabiyiin waasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Allahuma aamiin, allahuma aamiin.
Waxa uu Sheekh Cabdiraxiin yidhi shiikha ama marxuumka waxa uu ahaa shiikh aada loo wada jecel yahay, isla markaana juhdi weyn ku bixiyey nashrinta diinta islaamka. Intaanu geeriyoon ka hor, buu yidhi, ayaa waxa uu nagula dardaarmay sida tan.
Axbaabanaa, intaas ka bacdi khayr baan isku dardaarmaynaa. Allah noo siyaadiyo khayrka, Allah noo siyaadiyo. Waxaan idiin sheegay oon idiin dardaarmi waxyaalaha la samaynayo ee diinta, addiin asiyaasa, diin.
Waxaa weeye siyaasa waxaa la yidhaahdaa wixii danta aada leedahay aada ku meel marisaa la yidhahdaa danta aada leedahay. Qofka anagu hadda dantanadu waa diinta Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wakiilkaan oga nahay oon khaliifin oga nahay inaan ummaddiisa gaarsiino, inaan ummadda hanuunino, inaan xaqa tusno, inaan khayrka tusno, asbaabta inaan tusno, taasaa sabab ah. Marka maadaama bani aadamkii shaydaan uu dhinac gurbaan uga tumahayo oo gabay iyo heeso iyo maaragtay waxyaalaha munkara ay bani aadamka shaydaan uu ku kalifahayo, waxa jinsigoodii u eg oo dikriga maaragtay Qur-aanka Ilaahay baa ku sheegay dikriga Ilaahay in la badiyo, axaadiid iyo Qur-aanka iyo adilo badan buu leeyahay. Laakiin meesha siyaasadda awliyada ay ka khusayso waxay tahay in maaragtay waxyaalaha munkaraadka ah oo ummadda lagu baadiyeynahayo oo gabayaha iyo heesaha ah, siyaasadda dikrigu waxaa weeye in wax ayagaa lagu baabiyo, lagu bedelo.
Marxuum Asheekh Cabdulaahi Faroole ayaa waxa uu ahaa khulafadii waaweyneed ee ka aflaxday sheekheenii caalamka ahaa aabbo Sheekh Maxamed Nuur Luqmaan. Shiikha waxuu kaloo ahaa kaatibka khaaska ah ee Sheekh Maxamed Nuur Luqmaan, Allaha ka raali noqdee. Sidoo kale shiikha waxa uu ahaa qaadimka gaarka ah ee Sheekh Maxamed Nuur Luqmaan iyo weliba u kaalmaynta masaakiinta oo la xasuusan yahay in naf iyo maalba uu u hori jiray. Waxaan la iloobi karin in shiikha uu ahaa daaci ahlu xaq ah, saaxibulwalaaye ah, tawaaduc badnaa. Waxaanu kaalin muuqata ka qaatay filinta diinta Islaamka iyo nashrinta dariiqada suufiyada guud ahaan, gaar ahaana dariiqada Luqmaaniyadda. Marxuumka ama Sheekh Cabdulaahi Faroole inta uu noolaa waxa uu jamaacada iyo guud ahaan shucuubta Islaamka ee Soomaaliyeed uu kula dardaarmi jiray in lagu camal falo shareecada daahirkeeda iyo inay nooleeyaan waddadii wanaagsaneed ee ay mareen mashaayiikhdii diintana soo gaarsiiyey ee ahlu turuq asuufiya. Waddadaasina waxa uu shiiku ku tilmaamay inay tahay ta keliya ee looga badbaadi.
Nin maaragtay aalubeytka rasuulka aada u qadariya kana dhiidhiya haddii xaaladda uu ku arko xaalad khatar ah. Sheekh annaga Abshe Cabdullaahi wuxuu dhashay sanadu markay ahayd milaadiyada 1939kii ama 40kii, yacni labada riwaayaba isagaa qoray, shakuraawiba iska ahayd.
39kii buu dhintay ayuu dhashay. Haddii la yidhaahdo sheekha markuu hadda geeriyoonayay da-diisu waxay ahayd 81 sano jir. Haddii 40-ka laga soo qaadana 80 jir buu ahaa, 80-ka u buuxsamay. Aabashe Cabdulaahi qur-aanka wuxuu ku dhashay meel la yidhaahdo magaalada Luuq, meel u dhow baadiya ayuu ku dhashay. Halkaasuu qur-aan kusoo bartay intiisa badan. Kadibna wuxuu tagay magaalada Sarinley oo ku taala Baardheere aageeda oo sida Warsame xaruntiisii ah. Halkaas ayaa sheekha waxaa kasii kaxeeyay nin Shariif Maxamed la oran jiray oo Aabashe Maxamed Nuur, waxaan rabaa Abasid Warsame khaliifkiisii ahaa. Wuxuu geeyey Diinsoor oo Aabashe Maxamed Nuur marka uu joogay. Aabashe Maxamed Nuur oo xilligaa uun soo baxay. Aabashe Cabdulaahi intuu la joogay Aabashe Maxamed Nuur wuxuu ku tilmaanaa khidmo aada u cajab badan, ayadoo dadka xertooda wada khidmeynaysay. Haddana isaga khidmooyinka uu caamka ku ahaa waxay ahayd iyadoo dadku ay jiifaan ee hurdaan, magaalada way biyo yarayda, inuu intuu dameer rarto, biibab saaro, aawa oo dhan uu biyo dhaamiyo, oo subaxii markuu waaga bariyo martida iyo dadka jooga o dhan iyo sheekhaba guryihii haamaha o dhan buubuuxaan lasoo tooso. Wuxuu afkiisa nooga sheegay, Allaha raxmadii jan Allaha siiye Aabashe Cabdulaahi, iyadoo Aabashe Axmed Yare intuu usoo martiyey xarunta Sheekh Maxamuud Aabashe Maxamed Nuur Macalin Luqmaan oo maaragtay hal bil la deganaa, xaaladuna ay adag tahay, in isaga habeenkii oo dhan markii dadku ay kala seexdaan biyaha dhaaminayay, oo raggii la socday Aabashe Axmed Yare ay dhahaan, "War khaadimkii biyaha aawo?" Markii habeen uu xanuunsaday oo uusan kicin la tabay, biyo la-aan dadkii loo baabi'i gaaray subaxii. Waxyaalaha uu la gaarka waxaa ka mid ah inuu ahaa Aabashe Axmed Nuur baalka la yidhahdo ninkii u qori jiray silsiladaha, kaatibkiisu ahaa. Waxaa kaloo la yaab leh Aabashe Axmed Nuur isagoo Aabashe Cabdulaahi markaa qur-aanka dhammaystirayo oo xataa aan kutub akhrisan iyo ugu yeeri jiray magaca Sheekh Cabdulaahi. Waxyaalaha ku fadilnaa bay ka mid ahayd. Safarada markuu baxayo Aabashe Axmed Nuur wuxuu jeclaan jiray sheekha inuu raaco, Aabashe Cabdulaahi inuu kaxaysto ayuu jeclaan jiray. Aabashe Cabdulaahi wuxuu ahaa markii Aabashe Axmed Nuur xijaabtay oo Ilaahay subxaanahu watacaala radiis Allah siiya uu xijaabtay, dadkii u qumay buu ka mid ahaa xertii joogtay inay badbaadaan, oo maxay ahayd dabkooda uusan damin dadkii u guntaday buu ahaa. Aabashe Cabdulaahi wuxuu ahaa murabbigii arwaaxda, wuxuu ahaa mid dadka diinta islaamka bara, maraakis iyo wuxuu furay meelo badan oo tacliimta lagu barto, kutub fara badan oo shareecada islaamka iyo Ridul Wahaabi ayuu qoray. Wuxuu qoray kutub fara badan oo owliyada Ilaahay taariikhdooda iyo asaaniidooda ka hadlayso. Ilaahay jannadii raxma ha siiyo. Wuxuu intiqaalay ama xijaabtay habeen Arbaaco ah oo bisha Shacbaan ay tahay 14, taariikhda miilaadiga 1441-dii hijrada, taariikhda miilaadiyaduna ay tahay yacni 8-dii bishii afaraad 2020-kii, insha Allahu tacaala. Sifaadkiisa.
سيد محمد.
سلام الله عليك.
طيب هو الطبيب،
سيد محمد،
وشفيعنا الحبيب،
سيد محمد،
مصطفى الله اللبيب،
سيد محمد، ألف صلى الله عليك،
سيد محمد،
ألف صلى الله عليك،
سيد محمد،
سلام الله عليك،
سيد محمد. طيب هو الطبيب،
سيد محمد،
وشفيعنا الحبيب،
سيد محمد،
مصطفى الله اللبيب،
سيد محمد، ألف صلى الله عليك،
سيد محمد،
ألف صلى الله عليك،
سيد محمد،
سلام الله عليك،
سيد محمد. ظله الله علينا، لا يزول ما درينا، مثله كما وعينا، سيد محمد،
سيد محمد، سيد محمد، ألف صلى الله عليك،
سيد محمد،
ألف صلى الله عليك،
سيد محمد،
سلام الله عليك،
سيد محمد. عالم الهدى عطوف،
سيد محمد،
للخلائق رؤوف،
سيد محمد،
وعلى تقى عكوف، سيد محمد،
ألف صلى الله عليك،
سيد محمد،
ألف صلى الله عليك،
سيد محمد،
صلوات الله عليك،
سيد محمد. غوث كل مستجير، وغنى كل فقير،
سيد محمد، سيد محمد،
أنت ملجئي نصيري، سيد محمد، ألف صلى الله عليه، سيد محمد،
ألف صلى الله عليك،
سيد محمد،
سلام الله عليك،
سيد محمد. ها أنا ذاك الفقير، عبد الرحمن حقير،
سيد محمد، سيد محمد،
بهماكم مستجير، سيد
محمد، ألف صلى الله عليك،
سيد محمد،